Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somaliland ayaa qoraallo isburinaya u kala diray xarumaha caafimaadka iyo goobaha bixiya adeegyada caafimaadka ee kala duwan. Waxaana labadaas qoraal iska soo horjeeda ay muujinayeen dhibaatooyinka ka dhex taagan wasaaradaha iyo komishanada amaba hay-adaha dawliga ee gaarka ah, shaqooyinkooda iska khuseeya dhinacyada kala duwan. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka uu ku saxeexan yahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, soona baxay 27-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020-ka, laguna socodsiiyey dhammaanba xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay oo uu ku amray inay muddo hal bil gudahooda wasaaraddiisa kaga qaataan oggolaanshaha ay kaga shaqaynayaan gudaha Somaliland, isagoo qoraalkaasi ku xusay in cidda fulin weyda awaamiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Hase yeeshee, guddoomiyaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saluul Jirda Xuseen, oo qoraal iyadna soo saartay 4-tii bishan Agosto ku socodsiisay dhammaanba xarumaha caafimaadka ee ka howlgala Somaliland, ayaa ku sheegtay in goobta caafimaad, xirfadlaha caafimaad iyo dugsiyada lagu barta caafimaadka ee haysta ruqsadda Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka aanay u baahnayn ogolaansho dheeraad oo ay bixiyaan hay-adaha kale ee dowladdu, iyadoo qoraalkan uu muuqdo inuu yahay mid Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadku uu ku daba socdo qoraalkii hore uga soo baxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee ku dalbatay in wasaaradda laga qaato ogolaanshaha ay ku shaqaynayaan xarumaha caafimaadku.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.